Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka dhaqanka iyo hidaha. Waa kan Axmed Faarax Cali Idaaja.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, garab gaaban bay ahayd. Inan da'yar oo dalyaqaannimo awgeed la igu soo daray ayaa i horkacaya. Meeshuna waa imaaradaha Carbeed ee midoobay middood, waa Cajmaan. Waa bishii Febraayo 2012-kii. Waxaan u xuslinayaa gurigii uu odaygu deganaa. 15 daqiiqo oo socod ah kadibna yarkii baa i hor joojiyey. Markaas baan gargaraacay. Waa ayo gudaha ka timid markaan maqlayna waxaan hubsaday inuu yahay ninkii aan la kulankiisa Shaariqa uga soo sodcaalay. Carow waa hebele, iga fur ayaan ku idhi. Dabadeedna intuu halhaleel u soo kacay ayuu albaabkii ballaqay oo si kal iyo laaba ii soo dhoweeyey. Isaga oo gacanta i haya ayuu kuraasta barsadda taal midkood farta iigu fiiqay. Waan fadhiistay oon eegay, mase waa Cali Sugulle oo aan cadis ku rogin. Waa qudhiisii sidaan malaynayay igala firfircoon oo igala muuqaal wanaagsan, inkastoo hadalkii sida degdegga ah uu isu daba dhigi jiray uu yaro ka shiiqay. Da'da ayaan u maleeyey. Gurigu waa qol iyo fadhi yar oo isu furan. Marmar ay carruurtu ugu timaadda mooye, isaga oo keliya ayaa ku hoyda. Dhinacyada ayaan eegay. Xagga waa cajalado kala nooca oo kuwii hore iyo kuwo cusubba isugu jira. Xagga kale waa rikoodho waaweyn oo gaboobay. Xagga kale waa xaashiyo si aan habaysnayn miis weyn ugu duldaadsan. Qaar qalin ku qoran, teebkii waagi hore qaar ku qoran, welina aan laga soo guurin, iyo qaar jeexjeexmay oo si waxa ku dhigan loo akhriyo ay lama huraan tahay in marka hore la isu soo celiyo. La yaabsa ma leh oo waa tabta lagu yaqaan ragga ka fakarka aayaha dadka kale qaybta ugu weyn noloshooda ka siiya. Yeelkeede, galabtaas iyo galba xigayba aniga oo in badan ka og ayaan haddana waxaan Cali ka toyanayay noloshiisii faneed ee 60-ka sano muddada ku dhow uu ku soo jiray, magaca weynna uu ku helay. Goor hore ayuu iska dareemay awoodda curinta maansadu inay ku laran tahay. Kolkaas bay ka go'day wax ka barashada dugsiyadii gumaysiga intuu faraha ka qaado in hibada la siiyey uu Soomaalida ugu adeego. Goor hore ayay la ahaatay addoonsi bay ku wada jirtaaye in fankiisa uu qabkooda ku soofeeyo kuna kiciyo. In waa la kala googooyey uu qoqobka la dhex dhigay ka qaado dibna uu isugu soo celiyo. In qabyaalad baa lagu kala wadaye uu maankeeda maanse iyo muusigba kaga tirtiro isna oggolaysiiyo. Han weyn buu lahaa Cali Sugulle oo Allaha u naxariistay bishaan 12-keedii geeriyooday. Marnaba ballankaas uu naftiisa la galay kama uu bixin. Waxaa isugu mid u ahaa dhulka Soomaaliyeed ee Ingiriisku uu xabashida marba cad u goynayey. 1954-kii Hawd iyo aagaga dhowran oo Xaylasalaase la siiyey ayuu u baroortay. Hawday magacaagiyo haybse carankaaga, soo hanaan raac oo haybse carankaaga, waa kii ku heesay. Xamar iyo Hargeysa ayuu u halaan haray. Jabuuti buu u danaaniyey, NFD buu u ilmeeyey. Markaas bay ka go'day hub kale ma uu haysane intaba inuu fankiisa ugu hiiliyo, gumaysiga dusha ka saaran inuu kaga rido, hadhowna Soomaalida dalka iska leh uu gacanteeda talada ku hubsado. Intaasbana wuxuu shaaca kaga dhigay bartamihii 1950-nadii heesuu tiriyey. Hees tuducyadeeda ay ka mid ahaayeen: haddaanan qaylo dheer hayaay odhanoon horarka celiyaay ku heelayn, haddaanan dhulka heegan baanu ahee anigu aan hoydee isagu harin, haddaanan Xamar way haraysan tahee Hargeysaay ku saarin heegada, haddaanan oga hawd ku hawshoonoo hilbaha iga maqan la soo harin, haddaanan Jabuuti way hakataye.
Hilinka kuwa kale hayaan marin, haddaanan NFD hengara dhiginoo huurkiyo laga qaadin heeryada, haddaanan shantuwa isku hooya hiddee hiilkiyo isku raacin hoodaba, haddaanan rabbi baa hagaajin karee hanuunin sidii hubkays wada, haddaanan mahuraanka haaneedkiyo haruubka u dhiibin hanadada, haddaanan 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 sidaas yeelin, waa haddaanan Cali Sugulle ahayn weeye biyo dhaca heestu. Sidii ay jeclaan lahaayeen inkasta oo aanay u dhicin oo aan lagu guulaysan calan iyo dowlad qura in geeska Afrika Soomaalida lagu gumaystaa ay wada yeelato, haddana hal abuuradii dalka iyo guud ahaan ummadaba waxay u ahaatay 26-kii Juun iyo 1-dii Luuliyo 1960-kii markay inta xorowday ay haddana ku midowday Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cali Sugulle wuxuu ku jiray raggii ugu badnaa ee hal abuurkooda calansaarkii ugu dabaaldegay. Malahaygana waxaa ugu caansan heestii meelisyadeeda midkood uu ku odhan jiray: dhaxaan murug iyo haraad mudane, maantay curatoo mataanaysee magowdo, candhadii gollaha marise, aan maalno hasheenna maandeq. Waxaa ka dambaysay tii gobonnimada uu waabaryey ku tilmaami jiray, dadkii u soo halgamay uu ku bogaadinayey, kuwii gumaysa raaca ahaana uu ugu boholoqodayey. Heestii uu ku lahaa: waabaa bariyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqran, allaa buruud leh, awood badan leh, baaxad iyo xoog leh, bilina innagaa leh. Kuwii bilaabee dabkan baxaaya balaalinayey waa baayadooda, kuwii ka bayree bahdood ka leexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda.
Kuwii bilaabe dabkan baxaaya belelinayay waa baayadooda. Kuwii ka bayre bahdodka lexde boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaanay, badbadhaanay, bogiyo wadanow jidkaynu boganay.
Intaa ka sokow, madax bannaanidii kadib Cali Sugulle waxaa lagu xusuusan doonaa qaybtii uu ka soo qaatay horumarinta dhaqanka, gaar ahaan heesta casriga ah ee Soomaalida. Tobannaan siyaasadda iyo danaha bulshada uu kaga hadlay ayuu curiyey, kuwaasoo intooda badan ay ku luuqeeyeen heesaagiina soo maray kuwii ugu codka wacnaa qaarkood, kuwii iyagu fanka ku raaxaysan jiray ka hor inta aanay dadka kale ugu raaxayn, sida Magool iyo Maxamed Axmed, labadaba Allah u naxariistee. Heesahaas haddii aan wax ka magacaabo, kuwii siyaasadda iyo bulshadana aan soo hormariyo, yaa joogay oo aan xusuusan heestiisii Hidiidiyo Hidii ee 1962-kii uu curin jiray?
Diyoy hidii hidii diyoy hidii ahidii diyoy hidii.
Iyaduna la da'da ahayd ee ka bilaaban jirtay nin lagu seexdow ha seexan, soo jeeda oo si weyn u feejigow.
Tii dhextaalkeedu ahaa afqalaad aqoontu miyaa ma ahee waa intuu qofba eebba gashaa ayay nala tahay annagee ma og tahay dib looma abuuro dadkee. Toddobaatanadii qarnigii 20aad tii uu tirin jiray ee halkudhageedu ahaa tallaabsan weydoo dhacday ayaa taqaanay maxaa taqaan, iyo tobannaan kale oo waayadii ay soo baxeen meelisyo ka mida ay bulshadu halhays ka dhigan jirtay. Dhinaca kale, heesihii jacaylka ahaa ee Cali Sugulle dhaxalgalkana noqday iyaguna tiro ma lahayn, waxaana ka mida qaar facii la kowsaday ay aad u jeclaayeen sida Imadadaali Imaaweeli, Boqorkii Quruxda, Hawlbaad Ibadoo Habaabay iyo kuwo kale oo laxan iyo miraba da'walba la fil noqon kara.
Boqorkii quruxdaay, boqorkii quruxdaay, boqorkii quruxdaay, boqorkii quruxdaay, beeri walba mar kastaba, beeri walba mar kastaba bidhaantada waan u baahanaye. Bilaaney kalgacaylku waa dabbaxa ya oo belele adiga adiga baktiini karay way badey adiga baktiini karayo way badey.
Heestiisu jacayl ha ahaato, siyaasad ha ahaato, Waddani ha ahaato, arrimaha bulshadase ha ku saabsanaatee, waxay leedahay dhaqan gaara iyo habdhac u gooni ah oo heesaha kale lagaga sooci karo. Cali Sugulle se kuma soo kordhin fanka Soomaalida heesaha casrigaa ee milgada leh oo keliyahe, waxaa jirta nooc kale oo suugaanta ummadda ka mid ah amaba ka mid noqday, isaguna uu ku jiray hal abuuradii qaybta weyn ka soo qaatay. Taasna toddobaadka soo socda ayaan maaganahay inaan halkan ka soo tabiyo. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku la mid ah hadduu Eebba idmo.